Aan ugu talagalay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo lagu magacaabo 10-ka su-aalood ee
Waxaa sheegtaa geedka naarta ka baxa.
Ajar cumro ah. Masaajidkaas magaciisa lagaa rabaa.
I think haddaa qiyaaso waxay noqonaysaa Al-Aqsa.
Maya, xataa.
Magaca ay dhahdeen.
Walaashay kaan haddaa 12 iyo 9 aan keenta.
Sheeg suuraddii sababtay inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Geduweeye adduun harka isguraya, ninba gooru ogey ka goosanaya. Geduweeye adduun harka isguraya, ninba gooru ogey ka goosanaya maalintaan go'een.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fowsiyo Dimple, kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay dhammaan asxaabtayda meel walbo aad joogtaan. Waxay idin tahay oo wanaagsan. Caawa idin wadaa, wow, Xaawo iyo Coco in the building. Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan bilaabo barnaamij aan ugu talagalay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo lagu magacaabo 10-ka su-aalood ee kediska. 10-ka su-aalood ee kediska caawa waxaa noo furay oo iftitaaxa albaabada furfuri doona Coco iyo Xaawo Ismaaciil.
Waa kaasaa barnaamijka inuu duceysan yahay saasaa lagu ogaadaa anakaa furoon.
Dadka waa barakeysan yihiin, waxay taabtaan baa lagu barka. So halkaana waxaa ku jira 10 su-aalood koobkaas hortooda yaala. Qof walbaba nasiibkiisa shan iyo shan ay u kala qaybsan yihiin. Marka shan iyo shantaas su-aalood qof baa bilaabaya, qof buuna ku dhammaanayaa. Shantaas su-aalood qofka warqaduu furayaa, wuu akhrisanayaa su-aashiisa. Haddii uu garto wuu ka jawaabayaa, haddii uu garan waayo qofka kale baa ka faa'iidaysi u bannaan inuu ka faa'iidaysto. Ma fahanteen? Waa garatay soo? Barnaamijka waa bilaabeynaa. Yalla, let's go.
Ani maa bilaabaya?
Yaa bilaabaya? Isku yaa bilaabaya?
Ay miidaysani miidaysid mise adaa bilaabaysa?
Ada bilaab walaashay. Maxanuun waaye.
Astaghfirullah, bismillah, soo soo laalaabtay maxaa baa yaala arki lamiya intaan dhan.
Laakiin kula akhrisan karaa maaha.
Ay khashin.
Waa maqlaysaa markii akhrinaysaa, waa maqlaysaa. Su-aasha koowaad waxaa kugu qoran, Coco.
Sheeg suuraddii sababtay inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Okay.
Haye, ma heesaa jawaab?
Wallahi waa iga diidaysaa, waa ka hormara wala horarada ku sheega.
I think suurat Taha.
Maasha Allah, way saxan tahay. Congratulation. Su-aasha koowaad iftitaaxeeda. Haye, Xaawa Ismaaciil, labax.
Warqadaas soo baxsa horta ana iga yar tahay, laakiin Ilaaha qaba. Masaajid salaada lagu tukado.
Dadka maqashiin su-aasha kuu qoran.
Sugaya, inta waxaa ku qoran masaajid salaada lagu tukado.
U dhiganta.
U dhiganta miya?
Haa, ajar cumro ah macna. Yani masaajid salaadiisa haddii lagu tukado ay u dhiganto ajar cumro ah, masaajidkaas magaciisa lagaa rabaa.
I think haddaa qiyaaso waxay noqonaysaa Al-Aqsa.
Ya, waa saxday, waa saxday.
Waxaad keenaysaa mis dhahay.
Bura igu furnaani.
Waa soo baxsay ma ani mise sugaay?
Haa, waqtigaa socod bobsi.
Waxaa sheegtaa geedka naarta ka baxa magaciisa. Miya?
Kor loogu qaad. Waa ku xiraya mikrofoonka. Haye.
Thaquum. Saas oo maleynaa maho.
Maxaa dhahda koobka rabaa?
Sajarata thaquum miya?
Haa, maasha Allah, sajaratu saquum way saxday. Haye, bobsi, koobka la bax.
Kooka maaha, gabarta kale.
Ayaana Dalxiiska ku maqan tahay.
Haye, bobsi.
Ana haddaa kas waayo iyada ka faa'iidaysa, sax?
Haa.
Waan ku fududeyna.
Nabi Maxamed imise xaasuu guursaday?
Haa.
Sal allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed imise xaasuu guursaday?
Xaasaskiis tirada lagaa rabaa.
Tirada saddex leebo ka saabo.
Tirada intee tiradooda, macnaha tiro ahaan totalka lagaa rabaa. Waqtiga kugu socda.
Ah, ima soo guursaday? I think shan. Kan kookada ka faa'iidaysa ahaan u siinaa.
Sabaa jawaabta ugu dambeysa.
Ka badan yihiin shan, waa ka badin, I think, bas laakiin lambarka saxnaad mahaayo.
Bas, okay, su-aashaas way isku dayda Xaawo, soo dhaweeday, laakiin ka faa'iidaysa waxaan siinaynaa Kookay.
I forget.
Hay, lacala ma lisdhihi karaa ani dembi ma rabin inaa gale, laakiin waxaa
Waxaan u malaynayaa, sax.
12 miya mise 9, I don't know, labadaas mida umalaynaya.
Waa saxan tahay, midaa saxan, laakiin
12 waaye.
9.
9 aa saxsan miya? Damn. Hay, male laba goorab waa sheegay.
Ma sheegin.
12 aa dhahda, laakiin Hayla bax, Koko.
Hay, waaye. 9 isdhehaya, 12 meelaa ka keenan xitaa ma ogiye. Abaa, ma fahmin waxaan.
Su-aashaas waxay ku leedahay
Sheeg gabadhii Alle Waxyooday Maryama.
u waxyooday. Maya.
Maya, maya, waa ku ceshanaa.
Saxay, weli waqti haysta.
Aasiya.
No.
Sumaya.
Sumayda ka timaadee.
Sumay way jirtaa.
Way jirtaa, but I don't know. Waa kasahay, laakiin ma ogi.
Si fiican.
Sugiyaa la waxyooday. Alla, waa kasaaye.
Waqti baa kugu socda, Kooko. Iska wareejinaysaa. Haye, Xaawo.
Nabi Muuse hooyadii.
Maasha Allah, waa ka jawaabtay.
Nabi Muuse hooyadii aniga kaas waa dhihi kara magacaa la iska
Ee, magac ma kasaay bak laakiin waqtiga waxyooda waa sheegi karaa.
Maya, laakiin naftigaa xataa.
xilligii
Magaca ay dhahdeen.
Walaashay kaana daayib 12 iyo 9 aan keenta aan sugan.
Hadda haddaa dhihi lahay xataa Nabi Muuse hooyadii.
Hay, bas hadda waa tilmaameyna, hadda wixii ka dambeeya, let's go.
Laakiin jawaab ahaan Nabi Muuse hooyadii way noqotaa, Haajarana way noqotaa.
Hajara, okay.
Laakiin waxaa ogaa midaas.
Waxaa waaye.
Yaa qorooyhe us.
Aa, nii qoray wad.
Hay, ma xasuustaa hadda?
Xaabtan waa nii qoraysaa baraajaad.
Hala sheegtay.
Adiga kaama faa'iidaysan, iyadaa laakiin kaa faa'iidaysto, ogow.
Soo uga faa'iidaysan nine dhehe adige.
Ma dhihin, shan iyo shan aad tiri.
Kadis waa wax caddo. Waa la kala faa'iidaysan.
Ilaah iska joog.
Haye.
Tan aan ku jiiqanaa.
Haye.
Ka faa'iidayso.
Ma akrinina, maxaa faa'iido?
Waxaa waaye sheeg ilmaha maxaa ku qoran, sheeg wiilasha uu Nabi Maxamed sal alay slam uu dhalay magacyadooda. Markaas ay hal ba Allah ka dhigay.
Saddexuu dhalay.
Maasha Allah, haye, magacyadooda.
Xasan, Xusein.
Ma kuwaas awoow u ahaa?
Awoowo hadda Faatima dhashay, okay.
Faatima dhashay.
Alla ilaahayo, magacayaashood qasab miyaa inaa la sheegay? Saddexaa dhehe aniye.
Magacyadooda ku qoran.
Meesha magaca ku qoran saddex inay yihiin iyo tirada dhan ku qorno.
Magacyadooda.
Sheeg wiilasha uu Nabi Maxamed sal alay slam uu dhalay magacyadooda. Magaca ka faa'iidayso.
Ay, waaye waa iska qiyaaseena Cabdallah.
Waa tirin lahaa.
Cabdullaahi.
Haa, Cabdulaahi.
Haye.
Cabdulaahi.
Laba kaan.
Wallahi ani ilaah iska joogniyo, iska dhaaf.
Haddaa idin soo xasuusiyo waa garanaysaa.
Cabdulaahi saddex inay.
Qaasim aan ay ku dar.
Walaale, hay daalin, iska bedel.
Ibraahim.
Wallahi gabdhaha gabdhaha magacyadooda, wiilasha ma.
Ay, la bax.
Ay, ilaa hadda ii koresmo.
Maya, xabada koraya.
Faa'iidaysi.
Nasiibka ilaah ku sii.
Xabaddan haddaa ka jawaabtid.
Wallahi beenta waa iska socda.
Haddaa xabaddan ka jawaabtid.
Okay.
Sugaade.
Waxaa sheegtaa dhiigga calaasha beerka.
Dabaaldegoosaa.
Haye.
Beerka.
Beerka iyo
Soo dabaaldegtaa.
Ya Iyo beeryaraha.
Beerka. Sax.
Dayban xaragada. Inaad taqaano dabaaldegeeda waa ka fahmaysaa. Allah.
Meel saddex beer soo bax.
Waxaan moodaya ugu dambeeyay.
Haye, wad bobsiya laakiin.
Bismillaah. Maxaad sheegtaa?
Meydka xalaasha opposite-keeda.
Okay, meydka xalaasha. Saa u dabaaldeshaa, anuu dabaaldegaa. Cabis ma dhaane.
Hay, sheeke.
Meydka xalaasha. Koo malaayga waa tuuge anyaxa.
Allah.
Maasha Allah, sax waay.
Wallaahi maya dheesaa Koko waa isku yaabaa.
Haye.
Asa dabaaldegnay. Tanaa la isku haystaa.
Ka weeba jeexbatee intaa u furay. What?
Sheeg afartii nebi ee isdhashay.
Okay, aabahood maa laga bilaabaa? Okay, Ibrahim.
Sax.
Maskaxdeed ma og wixii ka qaldan, waa taqaanaa ma adi?
Maya.
Bas way fiicanta. Ibrahim, Isxaaq.
No.
No, Ibrahim, Isxaaq.
Suuradda weli Qur-aanka ku jirtaa, nebigaas Qur-aanka.
Siinaa, laakiin muku faa'iideha.
Ha isiinin, ha isiinin.
Ah.
Waa kasaa.
Ya.
Yunis.
No, suurad Qur-aanka.
Yaxya.
No.
Warya.
Yacquub. Oh, what the hell?
Qur-aanka aayad ku jirta, suurad ku jirta.
Yu.
Yuusuf, yes. Waa leedahay.
Adaa iskale.
Bacad tacab shida waa leedahay dhib.
Bismillah. Markii su-aasha lagu weydiinayo.
Wareegaysa labadan kale, laakiin ma haynin. Bismillah. Waxa ugu horeeya adduunka laga xisaabiyo muxuu yahay?
Addoonka.
Maxaa?
Waxa ugu horeeya addoonka laga xisaabiyo markuu dhinto maxay tahay?
Laga xisaabiyo?
Ah, waxa ugu horeeya laga xisaabin doono markuu
Salaada.
Maasha Allah, waa Ah.
Mayno.
Wax kale ma ku jiro?
Maya.
Hataa iyada iga badisi macnaha.
Xabaday kaasal faa'iidaysi ah.
Yes. Yes.
Laakiin male
Ma lagu soo celin karaa? Yani
Waar weliga, wallaahi billahi, magac Ilaah baa ku dhaartay.
Yani waxaa ka wadaa Next round aan rabaa ani.
Waxaan ku dhahay.
In lagu balamiyo.
Ha.
Ay soo adkeynaysaa.
Diyaar.
Balan waa anigana cawada saa diinta
Wax akhrisa u bilaawdid, ha jooji.
Ilaa habeenka
Soo qora haddaa rabtid ilaa in la soo celiyo.
Hadda anaga tartanka moogin.
Anma Anma yartaa.
Gaarta ma ahayn. War wixii la keeno. Hay.
Kooka adi waxay rabtaa mar labaad in qof loo balmiyo, qof ku rabaa ahaaday.
Yes.
Waa isoo adkeynaya tiri. Okay, haddii aad dhahaysaan Kooko mar labaad qofa loo balamiyo, commentiga kusoo qora, commentiga.
Qof kale in loo balamiyo.
Ah, okay, commentiga kusoo qora.
Yeah.
Waa mahadsantihiin asxaabta muuqaalka daalkan soo gaarteen. Haddaa barnaamijkan ka heshaan oo rabtaan inaa jimco walba iyo khamiis walba Ramadaanka intay Ramadaan socota aan soo gelino, commentigiina waa noo muhiim, ra'yigiinana waa noo muhiim. Sidee idin leeyahay barnaamijkan, gabdho?
Zaaid xamaasaduu leeyahay.
Insha Allah.
Wixii diin ku saabsan.
Haa, Ramadaanka in la kala faa'iidaysto, wax la soo xasuusiyo waa muhiim. Marka asxaabteeda waxaa idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, Ramadaan mubaarak. Waxaa idin leeyahay dee Ramadaanka cibaadada badsada, cibaadada badsada, cunis iska daa, cibaadada alla badiya insha Allah. Rajeynayaa fariintaada commentiga noogu reeb, wixii fariin oo gaar ah oo aad jeceshahay iyo qofkaa jeceshahayna Snapkayga iyo Instagramkayga igala soo xiriir. YouTube-ka hadda waxaa kusii soconaa 40,000 iyo 50,000 insha Allah. Waxaa rabnaa iidda ka hor inaan 50 ku gaarno, so let's go asxaabta.
50,000, 100,000.
Yes.
Insha Allah.
Insha Allah. Dhammaanta asxaabta waa idin jeclahay, commentiyadiina qurux badan, dhiirigelintiina. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Maxaa leedihiin? Peace and love. Bye bye.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سمنا صيامنا من نلعب، حافظين شاكرين قانتين خاشعين.